Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Jaamac Hilaac oo siyaasi ah, isla markaana falanqeeye ah, aqoon-yahan ah. Waxaanu jecellahay dhinaca kalena waa qoraa, qoraaladiisa aa ka dheehataan Facebookyada iyo meelaha kaleba. Waxaanu jecellahay toddobaadkan in uu ka hadlo balkaalinta Somaliland ay ka gaadhay horumarka. Dhinacyo badan ayay ka gaadhay, isgaadhsiinta, meel walba, laakiin waxaanu jecellahay gaar ahaan isaga oo had iyo jeer wax ka qora dhinaca biyaha, kaalinta maanta sectorkaasi uu ka soo baxay, inkastoo beerihii waxyaabo badan ay jiraan, waxbarashadii, arrimo badan ay jiraan, ayaa haddana waxaanu jecellahay Jaamac inaan weydiino bal kaalinta biyuhu ay ka qaataan horumarka dalka. Inkastoonu de injineer ahayn, laakiin waa aqoon-yahan in badanna khibrad badanna u leh, beereley ah. Bal Jaamac, ka waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay weriye. Marka laga hadlayo developmentka, horumarinta, oo component aada u ballaarhana, wax aada u ballaarhana, waxaynu soo qaadanaynaa waxaan la yidhaha isbeddelka cimilada. Adduunyadu waxay ka cabanaysaa maanta waxaan la yidhaha isbeddelka cimilada oo keenay, marka la eego deegaanka iyo nolosha dadka, ku keenay dhibaatooyin waaweyn oo marna ah abaaro xidhiir inay dhacaan oo dhibaatooyin weyn geysta nolosha dadka iyo xoolahaba baabi'iya iyo deegaankaba, marna keena fatahaado iyo inay roobo badani da'aan, kuwaasoo sababa inay malaayiin ama billions of dollars iyo nolosha bini aadamku ay ku burburto. Adduunyadu intan dambe waxay ka shaqaynaysay bal sidii ay uga baxsan lahayd ama ay uga hortegi lahayd dhibaatooyinkaas. Masalan Somaliland marka iminka laga hadlayo, shan xir roobaadoo isxidhiidh ah oo maanta ka horreeyey rooba may jirin, roobabka way yaraadeen, aad bay u yaraadeen. Taasina waxay keentay in dhibaato weyni soo gaadho noloshii dadka iyo xoolaha. Marka muhiimaddu waxa weeye, dowladuhu waa maxay kaalintay qaadanayaan markaad eegto qorshaha Qaramada Midoobay iyo siyaasadda ay u dejisay deegaanka? Marka laga hadlayo markaa biyo la'aantaas iyo isbeddelka cimilada iyo roob la'aanta, qorshaha Qaramada Midoobey waxay samaysay waxa la yidhaahdo climate resilient, yacni u adkaysiga, siday dunidu ugu adkaysan kartaa isbeddelkan cimilada yimi haddaan wax kale laga qaban karin, haddaan wax kale laga qaban karin dhibaatadan isbeddelka cimilada oo sabab looga dhigayo qiiqan faraha badan ee iyo dhibaatooyinkan ay wadannada warshadaha hore uga maray ay qiiqani dee ay hawada kusii daynayaan. Marka dhibaatooyinkaas dee waxa wadana aan iyagu markaa deegaankii aan iyagu dhibaato ku keenin bay ayuu dhibaato ku keenay isbeddelka cimiladu, iyada oo dhibta dowladaha waaweyn iyo dadka dowladaha dhaqaalaha hore uga maray ayagu dhibtaas sabab mas'uulka yihiin. Marka Qaramada Midoobey waxay dejisay barnaamijkaa dadku siday aanay uga hortegi lahaayeen ama uga dabaalan lahaayeen dhibaatooyinka ka imanaya isbeddelka cimilada. Marka waana mas'uuliyad ay qaateen ama la saaray dowladahoo dhan. Marka Somaliland oo ka mid ah wadannada dhibaatooyinka badan ee ay ka soo gaadheen isbeddelka cimilada, markaad eegto qorshaha horumarinta Somaliland ay leedahay, Somaliland Development, qorshaha qaranka la yidhaahdo Somaliland Development Planning, wuxuu leeyahay qorshaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad buu leeyahay oo shan shan sannadooda. Markaad kaa eegto dowladdan maanta jirtaa Markaad eegto sektorka biyaha, waa ka maanta ugu fiican ee aynu leenahay ee baseline leh. Baseline markaan leeyahay waxa weeye meel laga duulo.
Waayahay, maxaad ku qiimaysay kuwii kale?
Kuwa kale horta intaanaan gaadhin, waa marka developmentkii laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa biyihii, waxaa laga hadlayaa beerihii, waxaa laga hadlayaa deegaankii, waxaa laga hadlayaa caafimaadkii. Waxaasoo dhamman waxay u baahan yihiin dee qorshaha qarankay kooda jiraan. Mid waliba dhaqaaliyo fundis buu u baahan yahay, mid waliba wuxuu u baahan yahay sidiisa in loo monitor gareeyo oo loo eego. Mid walba waxaa loo baahan yahay in dee meel laga soo gaadhsiiyo, base meel laga bilaabo. Markaa Somaliland kuwa kale horta haynoo dambeeyeen. Iminka biyahaynu ku egnahay. Biyaha xilligan dowladdan Muuse Bixi joogtay waa dowladdii ugu badnayd ee gelisa dhaqaale malaayiin doolara biyaha. Tusaale ahaan maanta gobolka Sool marka laga soo bilaabo Sool iyo Sanaag ilaa iyo gobolka Maroodijeex oo dambeeyo Faraweyne, waxaa laga sameeyey boqolaal dhaamo kuwa biyaha celiya oo dhaam kasta malaayiin ama kumanaan mitir kuyubik oo biyaha maanta u hayo. Qaarkoodba bay Qaramada Midoobay, gaar ahaan IGAD oo kale, ay diiwaan gashadeen. Dhaamkan imika ku yaala Faraweyne dee wuxuu noqday wax lala yaabo, aad loola yaabo dhaqaalaha la geliyey biyahu hayo. Qaramada Midoobena way diiwaan gashatay. Waxaa ka mid ah marka sektorkaa laga hadlaya biyaha, 500 oo ceelo kuwa riigaga ah ayay dowladda noqotay. Horey waddankayguma jirin. Tuulooyinkeenii maga ayay maanta biyuhu aad ka helaysaayoo aad arkaysaa dadkiiyo qasbadaa ku cabaya
Oo clean water ah.
oo clean water ah.
Biyo nadiif.
Biyaha nadiiftuna dee nolosha bini aadamka qayb bay ka yihiin. Biyaha nadiiftu bulshada waxay ka badbaadiyaan 60% xanuunada ka dhasha biyaha la yidhaha waterborne diseases. Markaad qorshaha qaranka eegto NDP 1 iyo 2 iyo 3, aad buu biyuhu waa sektorka aadka ugu fiican ee dowladdani horumarka ka gaadhay. Marka maanta dowladdan maanta jirtaiyo mid kaloo ka dambaysaaba ay helayso meel ay ka qaado, baseline bay helaysaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad
Dhinaca wakaaladda qudheeda.
Inuu caafimaadku inoogu xigo. Waxaan rajaynaynaa beerihii inoogu xigaan. Waxaynu rajaynaynaa deegaanka inoogu xigo oo mas-uuliyadaha ay qaadeen wasaaradahoo dhamina. Ila qorshe qaran baa dalkii loo sameeyey. Qolo waliba target bay doonaysaa iyo in meel ay gaadho, inay dadkana u soo bandhigaan oo la taabto oo la arki karo, sidaa wasaaradda beerahoo biyahoo kale, sorry.
Waayahay, wakaaladda qudheedu way dadaasho. Waadiga arkay maanta magaaladii meelo badan oo biyuhu aanay gaari jirin ayay gaadheen. Qudheeda maxaad ka leedahay?
Waan aad baan u bogaadinayaa, aad baan u bogaadinayaa wakaaladda biyaha Hargeysa. Horumar fiican ayay hadda ku socotaa. Anigu Jaamac baanay Hilaac, 38 sannadood baan deganaa xaafadda 31-ka Mey, markii hore horurin jiray Isha Boorime. Weligay qasabad biyo ka socdaan gurigayga kumaan arag. Maantana labada gacmood baan ku maydhanaya tuushka. Waa horumaray dee wakaaladdu samaysay. Hargeysana maanta populationku waxaynu ognahay aada u korayo, biyuhuna dadka dee weli may wada gaadhin. Populationkuna ama Hargeysa ha ku bato ama meel kale ha ku bato, marka populationka laga hadlayo, populationku wuxuu cadow ku yahay khayraadka, ama biyo ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka Hargeysa way iman doontaa iyadoo guri kasta iyo xaafad kasta biyuhu gaadhaan. Mar kastana waxay ku xidhnaan doonaan korarka populationka iyo resourcekaynu haysanno iyo dhaqaalahaynu gelino biyaha. Hadday labadaasi kala yaraadaan, dee biyihii dadkii ma wada helayaan. Innakana maanta resourcekeeni iyo dhaqaalaheeni iyo awooddu waa limited, laakiin waxaa la yidhaahdaa Rome maalin laguma wada dhisin, maalin laguma dhisin. Haddii Isha Boorama maanta soo gaadheen, berrita xaafadaha kalena way soo gaadhayaan. Hargeysa maanta waa 9 xaafadood oo xaafad walba intaasoo qayba ka tirsan tahay. Populationkina wuu korayaa, laakiin waxaynu arkaynaa wakaalad iyo maamul dadaalaya. Waxaynu se u baahan nahay hawshaas, waxay nooga baahan tahay wada jir inaynu wax ku qabanno oo aynu caawimo weyn ka gaadhsiino, oo ninkii dhaqaaleya lacag lagu leeyahay ee biil lagu leeyahayna uu iska bixiyo, ninkii ganacsada ee kale wax hayaana uu maanta wax ku taro wakaaladda, oo aynaan cid dabad ka timaada iyo shilmo meel kale inooga yimaada iyo cid kale ina caawisa ha joogto. Waxaynu ka helnaa waa nasiibkeena, laakiin waa inaanaan wakaaladoo keliya maamulkaa maanta ka jira aynaan ku eegin, inakoo ka duulayna populationka aadka u koreeya faraha badan ee.
Qof waliba u baahan yahay biyo iyo caafimaad iyo ammaan.
Waa hagaag. Dhinaca kale bal waxaan kaa wareysan lahaa, sanadkan waxaa tahay nin beeraleyahoo beer qodaa, beertiisii qotaa. Jaamac, siyaasadda ka sakow, bal waran beerta xaggay kuu maraysaa roobabkan iyo barwaaqadan?
Wallaahi beeruhu dee aad bay wanaagsan yihiin, laakiin intii horena abaar baan ku jirnay, intan dambena roobab xoog badan baana helay.
Oo mashiinadii wuxuu idinka qaaday.
Markaa dhibaatooyin buu noo geystay. Dooxyadii ceelashii noogu jiray 14-ka sannadood ku jiray ceelashu wuu la soo baxay. River banki waxa weeye dooxa dhinacyadiisina wuu naga burburiyey. Beeraladeedna waxay u baahan tahay dhaqaale, wax soo saarna lama samayn karo, waayo dadka resourcekooda aad buu liitaa, wuu ladan yahay. Dadka waxay u baahan yihiin lacag la amaahiyo, dadka waxay u baahan yihiin la kabo. Markaa de markaa beeraleydii waxay u baahan yihiin company wixii dhibaata ku dhacdayna dee in compensation, dee
Loo tacwiid loo sameeyo.
in tacwiid dee loo sameeyo. Kuwii kale aan waxba soo gaadhin meelaha at least wax ka amaahdaan la helo, waxaan subsidies ee dawladuhu bixiyaan la helo dee.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Jaamac Hilaac oo aqoon-yahana qoraa ah, falanqeeyo ah, isla markaana had iyo jeer ka hadla barnaamijyadeedan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.